Awalan, waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee maanta aanu martida u nahay ee 20-ka ardayda. Waxaan idin leeyahay, waxaad gaadhay mid ka mid ah ahdaafta uu qofka bini aadamka dhigto. Waxaad xaqiijiseen hal yool oo ka mida yoolasha noloshiina. Waxaad noqoteen arday lagu tilmaamo maanta ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa combyuter lagu bartay dugsi dawli oo secondary oo Somaliland ku yaalla weliba. Waxaad noqoteen ardaydii ugu horreysay ee reer Arabsiyooda ee xaqiijisa waxbarashadii sidaynu u naqaanay 10-ka maado la dhiganayay ma aha ee mid kale oo ka mida waxbarashooyinka aynu u baahannahay inaynu baranno ee maanta adduunyadu ay ku taamayso ama kala wadaysa, ood ku barateen magaaladiinnii, aad ku barateen iskuulkiinnii, aad ku barateen iyadoo lacag la'aana. Dadaalkan uu idiin sameeyey maamulkiinnii iyo macallimiintiinnii iskuulka, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoontaad barateen. Waxaan idinku hambalyeynayaa kaalinta koowaad ee aad ku jirtaan oon in badan suurtagelin. Wax kasta, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noqdo qofkii ugu horreeya waxaa sameeya. Haddii la yidhaahdo maxaad ku taami lahayd, waxaan ku taami lahaa inaan noqdo ardaydii ugu horreysay ee dugsiga sare Arabsiyo ka baxday, laakiin ma suurtagelin. Waxaana dufcaddii 11aad ee ka baxday. Marka 10 dufcadood kaa horreeya, waad garanaysaa saameynta yeelanaysa iyo kaalintaad kaga jirayso. Haddana sharaf iyo karaamay markaanu magaalooyinka kala joogno ee la yidhaha magaalo weyn, waxaan ahay dufcaddii lixaad ama tii afraad ama tii saddexaad ay yidhahdaan ee Arabsiyo, oo ay u haystaan tuulayada dad badani degmooyinka bariga weliba Somaliland marka la joogo. Aanu nidhaa waxaanu nahay dufcaddii 11aad ee degmada Arabsiyo ka baxday. Waxaanu nahay dugsigii 10-ka dugsiye ugu horreeyey buu dugsiga Arabsiyo ka mid ahaa ee waxbarashada Somaliland marka la eegayo intii waddanka lagu soo noqday. Waxaynu ka mid noqonaynaa shantii iskuul ee ugu horreeyey oo u fadhiista imtixaan dowliga oo form four ah. Marka waxaasoo guulaha baynu Arabsiyo ahaan haysanaa. Ha la yidhaahdo waa degmo yar, laakiin waynu qurux badannahay. Ha la yidhaahdo waa degmo yar, laakiin waxaynu leenahay taariikh soo jireena. Idinkuna waxaad tihiin arday maanta degmadaas wax ku dhex baratay. Aad baan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa, waan idin baarigaynaa, waan idin ducaynaynaa, idinka iyo waalidkiinba. Waxaan leenahay cilmiga aad barateenna Ilaahay ha ka dhigo midaad ku anfacdaan naftiinna, degmadiinna, gobolkiinna, waddankiinna, waalidkiin. Ilaahay ha ka dhigo mid idiin noqda idinfur wanaagsan oo aad ku gaadhaan yoolal badan oo aad leedihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo waxbarashadu tayada ay leedahay. Mar kasta waxay ka muuqataa ardaydeeda. Waxbarashada quruxdeedu waxay ku xidhan tahay qiimaynta uu ardaygu hadba u samaynayo. Waxay ku xidhan tahay ardaygu hadba sida uu u fikirayo iyo sida uu doonayo inuu uga dhabeeyo yoolal badan. Waxaanu doonayaa maanta inaan idin hoga tusaaleeyo, weliba si gaara inamada. Waxaan doonayaa inaan u tuso mas-uuliyadda koowaad Ilaahay cidda uu saaray marka bini aadamka oo dhan laga yimaado oo dhulka Ilaahay uga dhigay khaliif. Ragga si gaara waxaan u leeyahay ama inamada waxaan u leeyahay, mas-uuliyadda ugu horreysa ee waxbarasho, hadday noqoto degmadiinna iyo hadday noqoto waddanka guud ahaantiiba, cidda ay saaran tahay waa inamada. Waxbarashadaadu inay waxbarasho tahay waxaynu ku garan karaynaa muuqaalkaagu qaabka u ekaado. Waxaynu ku garan karaynaa adiga yoolkaaga iyo hadalka aad leedahay intaad suuqa joogto, intaad iskuulka joogto, madalaha lagu kulmayo intaad joogtaay. Kelmad kastoo afkaaga ka soo baxdaay waxay noqonaysaa kelmad xisaabsan oo u dhigan inay tusaale u noqoto waxbarashadaadu inta ay tahay, oo u muuqanaysa tayadaada shakhsiyadeed inta ay tahay, oo u muuqan doonta inta ay mas-uuliyadda ku saarani leeg tahay.